Marka waxaan leeyahay meelaan ka wada dawarsanayno, aynu koombada sidano. Ninka qoriga qaatay ka waranaysa eryaday isagu ayidhi, ah, ma reerkayga baa la dilayaa? Baasaboorkii Jarmalka ayaan la cararayaayo, dagaal baan gelaya, waxaan ka daba tegaya, maxaan kula reerkaygaan usoo dagaalamayaayo, halkaasoo dagaal ka soconaya. Inaadeer, way wax walba kamarada taalla, dareeskaa lagugu sawiraya oo qorigaa lagugu sawiraya. Inanba halkan imkaan waxay tii mataqaanaa, inankayga dhaawac baan u geynay. Walaal, Kabtan Ayuub dhaawac meesha looma geyn. Kabtan Ayuub Dhanxiir waa tii la odhan jiray baa dhaawaca dagaalkii intaanu dhicinba Dhanxiir waa tii la odhan jiray, waa tii inamadar hore lagu soo sawiri jiray. YouTube-ka yaalla, walaal qaaliya, waa ka YouTube-ka yaalla ee Dhanxiir markii la odhan jiray ciyaalka lagu soo sawiri jiray Kenya jooga. Dee taa waynu wada arkayni. Imikana ninkan wuu tegey Somaliland buu ka dagaalamay dhexdeedii, qoryaha isagoo saaran, gala dagaalka isagoo labaynu arkayni. Dadkana wayna dabagalaan. Midna aan kuu sheego, anoo caatifad hadlaynin, baasaboor baynu maanta leenahay, ID card baynu leenahay. ID cardkeena waxaa ku dhex jira, qof kastoo Yurub joogo eega ID cardkeena waxaa ku dhex jira. ID cardkeena waxaa ku dhex jira bahal yaro golden oo dahabiya oo telefoonkana ku hadalo kalaa ku dhex jirta. War qofku halkuu maro iyo tallaabadu qaadayo iyo wuxuu qaadayo waa la ogyahay. Runta markaan isu sheegnay, indhaha inaan iska ridin Soomaaliye. Haddaad isku tiraa sharcigii baa lagu siiyey maanta, ah, alxamdulilah, sharcigii baa laysiiy, waan is eryanaa inagu moogta. ID cardkaaga ma eegisid, baasaboorkaaga kala rog. Baasaboorkeena waxaa ku taala bahasha telefoonkeena. Imika dadka caadiga xitaa Somaliland jooga ama Muqdisho joogo ama Puntland joogo, waxaad eegtaan telefoonka markaad gelinayso, maxaan ku dhahday, telefoonkaaga gashanayso, waxaa ku jirta bahal yaro as, maxaan ku dhahday, dahabiya. Baasaboorka ku jirta, ID cardka ku jirta, waa dabagalkaaga. Markaan runta kuu sheegayo, cid cid basaastaa ma jirto, ninin basaasaya ma jiro. Imika waxaan arkay dad leh inamadaa maanta lagu soo qoray jaraa'idka, maxaan ku dhahdaye, Jarmalka, iyagoo le Isaaq baa basaasay, Isaaq baa basaasay. Somaliland baan anugu ahay, maanaan basaasin, shuqul shaqatoona kuma lihin. Haddaan Somaliland nahay maanaanaan basaasin, xabadaana kuma lihin. Anagii baa Qaxoontiya, sug sug, anagii baa qaxoontiya.
Soo gaabi.
Markaan waxaa leeyahay, eedo, waa lagu daba socda, kabahana waa lagula dul taagan yahay. Raggaana waa lasoo qabtay, raggaa dowladdaa daba socota. Weliba keligii maa, 50 nin baa la daba socda oo maantana banaanka la keenay. Annagana wayna galaafanayaane. Naagta nin u ooyeysay, qabiil ugu ooyeysay, qabiilkaagii shalay waddankaad ku soo dumisay iyo Soomaaliya. Annagana Yurub baan joognaana laga daba yimi. Waata raggii maanta la wada haysta, la wada qaqabanayo, adhuka raggii laga wada lisay. Waxaa leeyahay inan kastoo reer Somalilanay, inanta reer Muqdishoyna na isilaaliya dalkii laynagaga daba yimi. Wixii shalay wadankii naga soo eriyaday isugu walaal, raggii shalay wadankii naga soo saaray, xabadda nagaga soo saaray, baa maantana anaga wadankii naga saaray qurbihii.
Waa mahadsantahay.
Naa nimankana waa la wada hayaa. Makuu sheegaa Safai, raggan waxaan ku uri 50 nin weeye Safai, waana la kaxaynaya, jeelala waa lagu guraya Safai, waana ka baxay.
Haye, waxaan siinayaa
Safiya, qolkaaga caawa keliya iigu horeyso. Ii dhiib.
Walaashay, wax yar sugi.
Maadaama Laasacaano soo qada warmuudka iska galatay.
Doctor Cabdiqaadiraan siinaa.
Wax yar sugu.
Dee waa igu xiji marka ila Laasacaano.
Waa kugu xijinaa, haye, waa kugu xijinaa, ha hadlo.
Qolkaaga dee waxaa tiri waa la hadli karaa baa tiri markii dhow.
Haye, Doctor Cabdiqaadiraan ku xijinaa, waa hadli kartaa.
Walaashay, horta kheyr Allah nii wada siiyo. Horta waxaa ka hadlaysiin waddanka Jarmalka anaa ku nool oo noqon.
Haye.
Horta ummadoo dhan maanta dhan waa nii dhegeysanayo. Waxa idinka ka hadlaysiin xabad oo ka haysiin malaha. Nin walbaba siduu rabo iskaga hadlayaa.
Haye, newska caawa ma daawanaysa?
Ninkaan Laba qodobaa lagu haystaa oona aragnay, TV-gana waan ka dhagaysanay, jaraa'idadana waan ka akhrisanay.
Haye.
Laba qodobaa lagu haystaa ninkan: inuu dagaal ooga uu yahay iyo qodobka labaad, wadanka Jarmalka dadka ku nool iyo dowladdii dad badan oo noocan ah, dagaal oogayaal ah, dadka soo baabi'i wadamadii inay soo galaan oo magangeliyo ina la siiyo oo dalkayga kuma noqon kari inuu iraa, oo haddana noqdo qori qaata, dad soo leeyo, oo haddana wadanka Jarmalka uu kusoo noqonayo.
Haye. Ayadana dembi kale waa.
Waa midaas, waa midda laisku haysta. Waxaan kaloo idinka sheegaysiin qofkan laguma haysta. Haddaa rabtid jaraa'idka hadda tusiyaa.
Ma asaga macnaha ma laba qodobaa lagu haystaa?
Igu socdi, doctor, maxaa tiri? Igu socdi.
Labadaas qodobaa lagu haystaa.
Haddaa saa leedahay.
Sugee, horta ha dhameeye bal hadalka.
Doctor, labada qodob, doctor, labada qodob maxaa lagu haysta? Igu socdi.
Laba qodob kelixa lagu haystaa, walaalkay.
Haye, muxuu yahay?
Ninkan wadanka marka hore inuu iska soo dhiibay, magangeliyo la siiyey oo wadankan uu ku noolaay.
Haye, kow.
Asigii wadankii ku noolaay dagaal ooge inuu noqday, dad badan inuu kacshay, wadankii uu ka baxay, wadankii ma tegi kari, waa liigu dila uu lahay, inuu tagay, qori uu qaatay, dad uu xasuuqay oo dagaal uu oogay ayaa ku qoran.
Tan labaadna maxay tahay?
Tan labaadna wadanka Jarmalka waaya oo dowladii ayaa waxaa leeyahay dad badan oo noocan ah magangelyo marka la siiya, dadka magangelyada siinaysa idinkoo ka fiirsanin oo dagaal oogayaal ah dalkana soo galeen oo haddana baxaya laga warqaban oo beri markuu soo noqdana oo meesha looga bilaabayo inuu qof wax soo haleeyayba uuba ahayn inuu iskaga noolaado oo raba caqligal ma aha.
Doctor, weli waxbaan saxsanayn, waxbaan kaa saxsanayn.
Haye.
Ninkan horta marka ugu horeysaba qofka markuusan citizen ahayn dalkiisa inuu tago looma ogolo. Waa dembiga koobaad uu galay, wuxuuna xaq u leeyahay inuu dhumiyo nabadgelyadii uu dalka Jarmalka u weydiistay inuu dhumiyo.
Taas waa ogahay.
Right.
Aan ku
Laakiin eeg, arrintan kale ee dagaal ooginimadu waa gaar.
Maya walaal, fiiri.
Arrintan hadda aad ka hadlaysid, arrinta labaad arrinta labaad hadda
Horta waa ku siinaya ani waaba kaaga baxa.
Masiin maahan inaan ku saxaan doonayaa.
Maya, waxba ma isixaysaa. Ani jaraa'idka wixii ku qornaa aqrinaa, cid isixi karta male.
Ha dhameeyo, sug ha soo dhigay, haye.
Dowladda Jarmalka waxay qortay aaminsanahay, cid kale ma aaminayo, Soomaali kale ma aaminayo, cid kaloon ka aaminaya male.
Okay, burcad badeed ma ku taal in lagu qabtay?
Wadanka soo saaray aan akhriyey, waxa aan ka akhriyey maayin wax kale ma ii siyaadinaysaa? Waa maya, ilaa wax kale xaqiiqdi ma haysa, ana xaqiiqdii aan haystaa.
Burcad badeed ma ku taalaan ku niri Burcad badeed.
Joornaalkaa ku qoran, ilaa wixii joornaal ku qoranaan sheega ani wax kale sheegi maa.
Sheego wixii warka Sheegaa sheegaysaa, waa runta.
Ha, ani wax kale shaqadayda ma aha.
Oo laakiin Ilaahayna kugu Ilaahayna xasuusaya.
Ha, laakiin Jarmalka wixii ku qoran oo jaraa'idka soo saaray TV-da laga soo deeyey intaasaa ku qoran, waxa kaloo Ma ay ku qorno.
Su-aalaan ku weydiiyo. Si degan u hadlay, su-aalaan ku weydiiyo dee su-aalaan is weydiinayay.
Hay.
Anigu dadka waxaa necbaa qabiilkii cadifada niyo ku jirto. I hate qabiilkii cadifada. Anigu waxaan jecel dad aan la sheekaysan karo. Meesha hadday marka buuq noqoto aniga ma jecel, meelaha ma karo, meelo badan ma karo.
Adiga naftirkaaga soodiga qabiil hadlaya ee qabiilku
Maya walaal, aniga
Haddaad dadka afka la gasho aad u hadli weydo.
iyada qabiil hadlayso le
Wax yar ma dhamay karaa inaan dhamay buuqa meesha ma dhamay karaa?
Hay'adda
Hal daqiiqan kusoo kooba isugile walaalayaal, khayr Allah.
Maba rabaa adiga inaan kula hadlaba, meel waalan baa ka timin iyo wiilka.
Okay, Doctor Cabdiqaadir ha dhameeyo, sug.
Aan dhameeyo, waa nii siinaa.
Maya, waxaan ka hal su-aalaan ku weydiiyo waaye, ka soo qaad intii hadda aad tiri inay Abay, ma geli kartaa muudka?
Waalan baad ka timi, iyadu baa dhiman.
Wiilkaana raba inaan la hadle, adi ma raba inaan kula hadle. Hay abay, ma raba qabyaalad.
Naag waalan oo qadifad hadlaysa.
Dhaymana isug
Haya, haya, khayr badan nii rajeynaa walaashay. Aniga waxa waaye in laga hadlo lama rabo.
Wiil naadeer bay keenay maa tiraahdid.
Haye Dhaymana isug please.
Aniga adiga
Buuq ha ka dhigi meesha.
Muudka gal, gabar Soomaalida reer Muqdisho iskale qolka, muudka iska gal. Abo, abo, waxbaan ku weydiiyey. Sida hadda tiri ka soo qaad, kaba soo qaadba. Loo carow muudka iga gal iyo jarnaanka muudka iga gal. Waxbaa caawa ku waara.
Sprechen Deutsch.
Ee hadalkii ma dhamaynin, waa liiga sugi la'yahay.
Haye waaye,
aan sheega male ma
Doctor,
waaye waa ku sugayaa, dhamee.
Du hast du schon sprechen Deutsch?
Ya.
Also, sag mal, was zeig ist ein neuer.
Okay, alles klar. Ja, ist alles Somali, ja, ist kaufen, ja, ist kaputt, ja, so ist immer bla bla bla, ja, ist viel, ja, ist geht nicht.
Dad badan dhegeysanaya qolka walaalo.
Haye waayahe, wat Soomaaliga noogu
Aan walaalo ku weydiiyo, ka soo qaad wixii hadda aad sheegtay baaba jirtaba, waaye waa dhegaysatay. Su-aal baa meesha imaanaysa haddaba, taasaa haddaba dadku isku diidana waa khalad. Adigoo baasaboorka qaxootiga wato, that is right, laguma ogolo inaad kaa gasho.
Walaashay, hadalkii waa igula sii dhaarinaysaa
Aye waaye, bal dhamee, bal waaye.
Waxyar aan dhameeyayso. Horta fiiriye, hornimo idinka baasaboorkan iyo citizenkana ka hadlaysid. Citizenka waa laba qaybood, wax kala isku wareerina. Qof wadanka ku dhashtay iyo qof qaatay iyo qof wadanka ku dhashtay waay. Citizenka wax kale laguma qaata. Qofna wuu ku dhashtay wadanka, kaas sharcigiisa iyo qaynuunkiisa waa gooni qofka ku dhashtay. Qofka ku dhalanana Afrikaan baa tahay, laakiin sharciga weyne waa qaadatay, laakiin afrikaannima kugu qoran. Laakiin kan wadanka ku dhashtay waa gooni wixiisa. Ha isku wada qasana horta. Sharciyadaasna kama hadloone, citizen iyo sharciga la qaatay kama hadloone xaggayga.
Abo, annaga saa marin haddaba qofka ku qofka kale waa
Wax yar isug walaashay tashaysa. Aan dhammeey, isug walaashay. Hadda meeshan waxa yaalla laba shay aa taalla. Qofka horta maxkamad ma la soo saara? Haa, maxkamad waa la soo saaraya. Ninkii diidi lahay iyo ninkii cadiifo gala lahayd iyo ninkii dhaafi lahayd waa asiga. Horta qofka maxkamad waa la soo saarayaa.
Doctor, wie lange Doctor, wie lange lebst in Deutschland?
Lawyer waa qabsanayaa. Walaalkay waa hadli la hadalka dhan.
Maya, Iga jawaab
Haye haye haye, khalaas, ku socda, ku socda, insha Allah ku socda.
Are you alright, guy? You alright?
Raali noqo.
No, you not look like you're alright.
Haye, Axmedaan siinaa. Axmed, soo dhawow.
Ore matidun.
Yeah, stay mood, man.
Ma ama, of course, man, I want to be
Waa jaalo Fawsiya u dhiiba dee, Fawsiya codsanaysay waan dhegeysanay.
Baan rabay wiilka inaan weydiiyo. Bismillaahi raxmaan.
Weydii, weydii.
Dadkii waa wada dagaalamaya iyadoo wixii la gaaray. Walaal, su-aashaan ku weydiiyey Su-aal baan weydiinaya, walaalay balukaadi.
Fawsiya, walaal, waa hadashay adiga.
Su-aashaan rabay inaan ku weydiiyo waxay tahay.
Xiijinaysaa waa looyarada, weyna xiijinaysaa, wadni bay dadkii ridayba. Wadnaha ridina qofka qolka ma lihide, ummadda kala hadlaysa
Abaa, iga qaba gabadhaan dee. Gabadhaan caadi ma ahe, wax kale ka dhex guuxaye. I dhegeyso walaal, waxaan ku weydiiyey.
Kabtan Ayuub.
Sida hadda aad u akhrisay, sida hadda u akhrisay.
Ayuub baa reerka iyaga ahay taagan looyaraad baan hay.
Waad xanuunsan tahay. Reer reer annaga ma naqaanee.
Wuu xiran yahay.
Qaadina naga gal. Waad bugtaaye. Carabka waa kaad wadatay Puntland ku
Jeel baa lagu xukumay orod ka soo daadee. Jeel baa lagu xukumay Ingiriiska ka soo dhaqo cad ka soo daa. Jeel baa lagu xukumaya.
Naa waa kaad daba Wadatay.
Walaahi xuna bilaa catiifada.
Gal. Naa naaga ma naagta ma naaga.
Naagadan oo muudka kaaga kala mana muud kaa gala.
Shut the fuck up, man.
Naa fuck off. Maxalaadii hooyadaaba ku yaali ana waa caayin anaga.
Nacala hooyada iyo dhiladii ku dhashay ku yaal naagta
Waa waray. Walaa anagu Somaliland ma nihin, Qaatuuna ma nihin.
Ee sharmuutada ee qaxaabada iska ee waaridka caaysa waa maxay?
Waa waray.
Waa dhilooyinka jajabadka Hargeysa.
In adeer qaali ka jirto.
Hooyadaayo tagsiga cadaayo Burcawas hadda.
Maya, deegada dabarta ugu hor cayn.
Hadda meeg baartaa soo ma.
Looyaradii bay cayde, looyaradii bay cayde eega.
No, ceeb waaye, aan xishoono, aan kala xishoono.
Sida ayaa ka hadashay idinku roona ixtiraam dheemanay walaal.
Caye ka sheekee.
Aan kala xishoono.
Aniga London baan joogaa.
Nayaa Safa, looyarkii bay
Ee naga daayahe marka waaye meesha qaylaa ka dhigteene.
Waad ii taqaanaa, ma taqaanaa aniga? Ayaa Fawsi Khaatuma la yidhaha naaya. London baan dhex fadhiya naaya. Naayiina dhan anaa wasa. Naclaa hooyadaa baa.
Kala xishooda, xishooda, walaa kala xishooda, gabdhaha kala adiga hala tuuro.
Dhilaya dhiladu dhashay. Iigoor intuu fadhiya naaya, lugteeda hoosteeda ku jira.
Fuusiyey, fuusiyey, halagu qabsado.
Ma kuma caayo qolka in adeertay baan u turaya, ma caytamaya walaalo.
Waa naagihii khamriga, waa naagihii Jarmalka xanuunsanaa.
Fawsiya ha lagu qabsado.
Maanta dhan dembigaasaa ka carcararaya, ka war.
Fawsiya ha lagu qabsado.
Afkayga ka imaanaya.
Fawsiya, topic Fawsiya, topic
Waa
Ayaa Foosiyey, may maqlaysaa Foosiye?
nagu soo celiyo.
Waa naga aamusi waxaa dhilada.
Foosiyey, may maqlaysaa?
Ceeb, ceeb, ceeb.
Waa ku maqlaya.
Foosiyey, may maqlaysaa?
Waa ku maqlaya.
Abaaye, maxaan dheeman waa munashagti, waa sarkhaamadii iswata joogi jirtay, ma garatay? Dheeman aniga aqaaniyee kusoo
Ee meesha caay ha ka dhiginahe, waxbaa fikiraa la isweydaarsanaya.
Haya Safiyo abbayo waa
Bayna haleelay dee, dhilooyinka bay isugu wada yimid.
Okay, topic hadda
Yaa dejiyey gabdhihii?
Ma waa caadi waa
Ee walaal saafay saaf saasaa fiican in la dejiya fiican, sababtoo waa ceeb
Ma soo celin adeer, dadka waa la soo celiya, dadka qolka shiday iyagay ahaayeen. Odayaasha naga daa, hablihii soo celi, hablihii soo celin adeer.
Waay Horta maamulkii ugu dir wey.
Waa nin naga aamus, maxaad ka hadlaysaa? Sakaare lacaaw meesha saaran.
Gaal dila caadi maa.
Ii kaadin.
Sakaaray naga aamus in adeero hablaha.
Gal dilandheero horta Safay.
Shaqadiisuu qabsaday.
In adeer sugbal.
Maxaa maamulkii ugu dir wey Safay?
Warniyo ninkan iyo sakaarada meesha qasaya maad naga aamusiisaan? Warniyo gabdhaha niyo afar qowdhan baan.
Jaalo adna muudgal Niyo muudgal meesha gabadha qolka waa gabar sharaf leh wixii buuqa ka dhigteen muudgala galaba.
Ilaa qofka noo maamul, maxaan ku dhahaa, gaal Qofka noo maamul.
Mawduuca meesha loo soo furtay caay ma taal. Mawduuca ku socda haddaadan ku socon karin iska degto, dad kalaa meesha soo qabsanaya de meesha caay Caay iyo buuq maaha.
Sax waa. Sax waa.
Si taxadar la gabadha weyn ka xishootay, qof walba 3 daqiiqa ha qaato, 4 daqiiqa ha qaato, toobiga ha ku socdo. Maxay tahay dadkan qabiil ka wada buuxay?
Haye, wiilkaas generaal ma hadlay?
Habartay soo celi, Diamond soo celi habartay. Habartay waa qof wax la fahmi karo.
Maya, in adeer anaa wada tuuro, wallahi dhammaantood anaa tuuro.
Thank you, thank you very much.
Wixii dhan buuqay ka dhigeen.
Diamond.
Dheeman anaa ku tuuray.
Wiilkaasaa idin tuuray.
Anaa
Meesha buuqayna.
Waa taqaanaayo Safay, aniga waa taqaanaa.
Cidnaa tuurin.
Muladii iswata joogi jirtay dhilada hayd soo matidnaaya maadan ayaa cid wax ka sheegi sarkhaamadii Arkoleysatay iyo arkoleysatada
Hala, hala, naga daa, please, naga daa. Gaal dilo iska daa.
Naga xishoodee kaafiyoy.
Allah hooyadaa ku yaalay.
Adaa soo celiyo.
Walaal anigu Zainab, walaal heer lama hadlo walaal.
Gabdhahan iska rifaaya.
Acuudi bilana, maxayna ku dhacay walaal? Waxayna soo gashay naag waalane.
Soo furtay yaa lagaa jeedin qolkii mawduuca soo furtay yaa
Acuudi billaahi.
Okay, wiilkaa generaala siinaynaa, generaal.
Caadatan dadka caayeysa nayaa adoo sarkhaamada ah oo arkoleysata ah oo lagu yaqaan.
Ee gaal jiro middaa naga dejiiday.
Waa maxay nagu dhacay walaalo?
Caytamaysa.
Waxay naagta waalanayna soo
Haye generaalaan siinaynaa, Generaal.
General.
Generaal qaada dhe bas ii loo joojin maayo mawduuca ku socda.
Waxay naagteena soo gashay waalan. Acuudi billaahi min ashaytaan rajiim.
Dheeman in adeer muud gal in adeer muud gal dheeman.
Generaal ku soco. Okay, generaal mashquul waaye, loo joojin maayaan siinaynaa.
Ah, asxaabta horta waa idin salaamay.
Reer Jarmal ma tahay horta?
Waa ka ag dhowahay, waa ka ag dhowahay.
Haye, sharciyada ma taqaan?
Dabcan dee sharciyada Yurub waa isku mid. Saafay marka horta sidiisaba qofku bini'aadanka markii magangeliyo Wadan ee Yurub ka mid ah oo weydiisto, waxa kaliya laga saxiixo ee muhiimka ah ee marka koowaad la weydiiye, marka labaad lagu xijiyo, waxa weeyaan in wadankaadii ma ku laaban kartaa ayaa saddex jeer lagu celiyaa.
Haye.
Ma xaqiiqda waxay tahay marka qofka maadaama magangelyo rabo, wuxuu caddaynayaa inuusan wadankiisa ku laaban karin. Marka sharcigaas waa sharci Yurub ka wada dhexeeyo. Qofka marka ilaa uu citizen ka qaato, wadankiisa mamnuuc uu ka yahay. Ninkii sharcigaa jibiye ee ku laabto wadanka isaga oo aan citizen naqan, wuxuu lamid yahay dee wixii uu sheegtay inay wax been ahaayeen. Marka wuxuu halis ugu jiraa haddii aanan cadayman sidii hooyadiis oo dhimatay ama uun markaa burbur familkiisa soo gaaray aynan ku qasbin inuu ku laabtay, way adag tahay si looga yeelo. Marka waxay ka qaataan sharciyada laga qaataa. Ninka odaga ah meesha noo saaran, marka isaga wuxuuba isku darsadaba, maadaama nin caana oo qofka uu yahay, inuu wadankii isagoo citizen qaadan dib ugu laabtay, wixii shalay uu sheegay oo been ka dhigay, wadankii qoray ka qaatay, dagaalamay, sifo kasta ha u dagaalamee. Taa waxay ka hor imaahaysaa marka sharcigii iyo wixii shalay uu sheegay ayay beeninaysaa.
Waa garta.
Sababtoo anigu ma arkin, mana dhici karto, qofkana ma suuraysan karo in qof inta maanta Yurub imaaday ama Maraykan tegay yiri wadankaygu nabad ah oo beri waqti alla waqtigaan u baahdaa inta ku laabtaan kasoo dagaalami karaa, idinkana waxaa idinka soo doonta sharci. Dee sifada qaxootinimada kuma jirtaba. Ma sheegin ninkan haddii markii hore sifo fiisa dalxiisa oo watay oo ku yimiday wadanka Jarmalka oo ku joogay oo nin isagu isdabarayo qarashka ku baxaya iska bixinaya hadduu ahay ma sheegin. Laakiin sifo qaxootinimo haddii Ayuub shalay wadanka Jarmalka uu ku joogay, maanta sifo oo ugu soo laaban karo ma jirayso. Marka wiilkii Dr. Cabdiqaadir aan ku raacsanahay. Haddii uu yimaadana dee waxaa waaye waa xabsi iyo celis uu sugaa intaba. Marka sharciga dhabta ah, xaqiiqda meesha ka jirto, xukunka ay leedahay qof aan muwaadin ahayn wadankii dhibta uu ka sheegtay inuu ku laabto, xukunkaas weeyaan. Taasaa idinka leeyahay. Laakiin hadda dee dabcan ma aqaano haddii booqasho un dalxiisi wax ku imaanaya hadda sifo, laakiin hadda uu sharci uga soo raadsanaya inay jiri doonto umaleymaa, sababtoo asiga waa naga caqli badan yahay qofka. Waxa gala ninku nin waalan ma ah, nin fayow waaye. Marka dabcan saasaan aaminsanahay.
Wuu yimidaa la yidhi shalay, miyaa daraaduu yimid?
Wallaahi hadduu yimidana de waa nin fiisa dalxiis wato oo ku yimida dabcan.